كل ما اكلمها بتتلوى وتقول له أمك عملت، أمك سوت.
اللي هي مراته يعني.
آه.
يعني مراته اللي مش عايزاكي في البيت.
آه.
طيب فمشوكي ولا عملوا إيه؟
قال لي يا حاجة بدل ما هي مش عاوزاكي شوفوا لك اي حتة باتي فيها.
آه، يعني ابنك قال لك ما دام أنتم يعني مش عارفين تعيشوا مع بعض شوفي لك حتة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waxay ku dhacday ama ay quseysaa maamadaas ama duqdaas aad sawirkeeda ujeediin. Waxaa lagu magacaabaa Kabtilina. Qisadeedu waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxayna dhacday waqti sii fog maahan, waxayna dhacday sanad iyo bar ka hor. Maamadan waxay ay haysatay hal wiil, wiilkeedana waxay kusoo korisay xilliga qisadeedu ay bilaabanayso. Macnaha waxay haysatay hal wiil, aabihii wiilka dhalay wuu ka dhintay. Kabacdii wiilkeeda ayadaa soo xanaaneysatay, soo korsatay, waxayna kusoo korsatay xaalado aada u xanuun badan, duruufo fara badan. Hooyo waa iska dareemi kartaa aan nin garab taagnayne. Wax kasto waxay ka hormarin jirtay in wiilkeeda uu wax u barto. Mar walba waxay wiilkeeda ku dhihi jirtay, mar uun waxaan rabaa inaad adigoo wax baratay oo weynaatay oo isku filnaatay inaad gaartid. Ilaa markii dambena wuxuu waqtigu socdaba Ilaahay uu tusay in wiilkeedii uu wax u bartay, uu u noqday nin aad iyo aad aqoon-yahan u noqday. Markii dambe waxaa dhacday, waxay usoo jeedisay in wiilkeeda uu xaas samaysto oo uu guursado, laakiin isagu wuxuu ku dhihi jiray, hooyo, waxaan rabaa inaan adiga marka hore waqti kula qaato oo qof aysanna soo dhexgelin oo aniga iyo adiga macnaha keliya aan isla sii noolaano. Waxaa laga yaabaa haddii ay naagna soo dhex gasho in dhibaato labadeena ay naga dhex dhaliso, inay dhibaato imaato. Marka waxay tiri, wuxuu yiri, marka hore inta aniga maantay aan ku garab taaganahay oo aan ahay nin shaqaysto oo aan isku filanahay, in bal marka hore iyadoo naago ayna soo dhexgelin aan noloshan quruxda badan isla sii qaadano. Balse hooyadan waxay ku dhihi jirtay, wiilkaygiiow, waa sida hooyo walba ay jeceshahay, waxaan rabaa inaan ilmahaaga arko. Waxaa laga yaabaa waqtigaygu inuu dhammaaday oo aan dhinto, laakiinse waxaan aad u jeclaa lahaa inaan ilmahaaga mar un arko adiga. Markii dambe waxaa dhacday in wiilkii gabar ay isbarteen oo markaasi isla shaqaynayeen, hooyadiisuu u keenay. Ugu dambeyntii wuxuu dhaha, hooyo mar walba waxay dhihi jirtay guurso, xaa samayso, guri samayso, waa kanaayuu dhahay. Gabadhiiyuu baray. Markay gabadhii isbarteen ilaa iyo gabadhii waa la doonay, aroos wuxuu u dhigay dee aada u wanaagsan. Gabadhii wuxuu marka ka codsaday in hooyadiis uu la dejiyo, because wuxuu dhahay, hooyaday qof kale oo ka dambeeya ama ilmo ila dhashay ma jiraan ama qof aan ku halaynayo. Wuxuu ka dhaadhiciyey in gabadha iyo hooyadiis iyo iyadoo hal guri ay wada degaan. Markan wiilku waa nin shaqaysta oo meel shirkada ka shaqaysta oo isku filan oo hooyadiis iyo xaaskiisaba ku filan. Kabacdii arooskii kadib waxaa dhacday in isku dhac ama isfahan waa ay ka dhex dhacday hooyadii iyo gabadhii. Siiba dhibaatadu waxay ka imaaneysay gabadha oo waxay ahayd qof aada u socod badan. Waxay ahayd marka dhaqaalaha la fiiriyo guriga qof aanan ku wanaagsanayn. Hooyana waa qof damqanayso, waxay ku dhihi jirtay, waxay isku dayi jirtay macnaha in ay gabadhan u aqli celiso, in gurigeeda iyo ninkeeda ay yani macnaha ku ekaato, inay iska dayso socodkaa fara badan. Gabadhii markii hadaladii duqda way dhibsatay. Markii dambe waxay u sheegtay odageeda oo ay ku tiri, hooyada aaday u war badan tahay, waxay jeceshahay inay xakamayso, waxay jeceshahay mar walba inay wax problema igu furto. Wiilkii marka gabadhii wuxuu ku yiri, maybe inay ku waaninayso, xumaan kaliyaha u arag. Markii dambe waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkii oo shaqada jira in hooyadii iyo gabadhii ay isfahan waa ama isku dhac uu ka dhex dhacay. Kabacdii wiilkii markuu gurigu imaaday xaaskiisi ma joogto. Xaaskiisii waxay aaday faamilkeedii, telefoonuu u diray, maxaa kugu dhacay uu dhahay. Waxay u sheegtay in aysan usoo noqonayn because hooyadiis ay dhibaato badan ku hayso. Adigu un xaaskii gurigii ka doonay, way isla soo sheekaysteen, hooyadiisna wuu weydiiyey, way u sheegtay.
Wuxuu ku yiri hooyadiis, hooya, soo dhexgelin arrimaha xaaskayga iyo aniga. Qoftan waa qof dhalinyaro ah, sa adiga u dhaqmaysid ayada uma dhaqmayso, waqtiga lagu jirana waa ilbaxnimo, marka shu-uunaheeda iyo iska daayuu dhah nolosheeda. Markii dambe gabadhii waxay aragtay in hooyadan iyo wiilkan, macnaha uu wiilku baawar sarreeyo oo duqdan ay hadda kadib waxay rabto ku dhigi karto. Ayadiyaa waxay bilowday inay hooyadii ku afceliso, ayadoo duqdu iska aamusantaa daadaansato. Waa laba qof oo haddee dumaroo guri la isugu geeyey. Ilaa markii dambena mar kale ay isku dhaceen. Gabadhii ninkeedii waxay ku tiri, yaa imaa hooyadaa dooro, yaa imaa aniga i dooro. Ninkan gabadhan aaduu u jeclaa, laakiin si kasta oo aad naagtaada u jeceshahay waxaad kasii jeceshahoo la rabaa hooyada. Ilaa markii dambe, subxaanaka yaa cadiim, wuxuu ku fakeray fikir aad iyo aad u qaldan. Wuxuu go'aansaday in hooyadiis uuba ka fogeeyo noloshiisa iyo gurigiisa. Maalin maalmaha kamidahu marka hooyadiis wuxuu ku yiri, hooye, waxaan rabaa in aan magaalada meel ka baxsan xoogaa u baxno oo soo dalxiisno. Okay ku tiri. Waa israaceen xaaskiisii iyo hooyadiis. Kabacdi wuxuu geeyey meel duur ah oo lama degaan ah oo qof bini aadan uusan ku nooleen, ilaa in gawaaridu ay safar ahaan u maraan ma ahane. Meeshii markuu geeyo hooyadii ayuu wuxuu ku yiri xaaskayga, xaaskiisu markaas waa qof wallac ah oo iska xanuunsan. Wuxuu yidhi, xaaskaygan meelahan ku socsocodsiinaa, marka hooyo halkan iska sii fadhi. Duqdii waayeelka ahayd waxay ku tiri, okay, waa ku sugaa wiilkaygii, orod soo dhedheelsii. Naagtiisii uu marka soo waday, gaarigiisii uu soo kacsaday, dib dambe uguma soo noqon. Xilliga marka uu duqda meesha uga tegayo waa xilli ahaan waxay tahay barqadii oo kale, adiga 11-ka meelahaas oo kale. Waqtigu wuxuu socdaba, duqdii wiilkii ay sugtaba, gabalkiyaa ku dhacay, qoraxdiyaa ku dhacday, ilaa markii dambena habeen lagu gaaray oo eeyo iyo bahalo, waa meel lama degaana oo saxaraa, waa iska dareemi kartiin, ay duqdii soo weerareen. Ayadii aada u cabsanayso, qabow badan dareemayso, dib dambena uusan ugu noqon. Markii dambe marka waxaa dhacday gaari meel aada u fog kasoo socda ayay aragtay, gacantay u haatisatay. Qof aada uga argagaxsan oo aada uga baqaya duqdii, oo weliba u maleeyay in qofkan ay tahay qof jinni ah oo bini aadan baasan ahayn, ayaa gaarigii u istaajiyey. Wuu wareystay isagoo argagaxsan oo xataa sida qisada lagu sheegay uu haadka, yacni muraayadahaas u dalacsan yihiin oo ka cabsanayo, uu si tartiiba intuu u dejiyey wax been ah uu la hadlay. Inkastoo markii hore uu weliba fiirinayey in uu ka cabsanayay, macnaha in duqdan xilligan socoto ama xilligaas meeshan saxare ah joogto. Markii dambe wuxuu ku dhiiraday inuu duqdii la hadlo, la sheekaysto, wixii kugu dhacay weydiiyo. Waa wiil marka qof iska dhalinyaro ah. Kabacdii wuu usoo degtay. Duqdii waxay tiri marka, meeshan waxaa iiga tegay wiilkaygii, waxaa laga yaabaa wiilkaygii iyo xaaskiisii, waa hooyo, inay dhibaato ku dhacday, waayo dib dambe iguma uusan soo noqon. Umaba jeedaba xaaladda markaas ay ku sugan tahay. Adiga markii dambe ninkii wuxuu dhahay, gaariga soo kor, insha Allah waa raadinaynaa, waa baadigoobaynaa. Kabacdi wuxuu keenay xaafadiisii, wuu soo waday, wuxuu siiyey cuntooyin kulkulul, xaaskiisii u keenay. Wuxuu dhahay, duqda meel markaasi wanaagsan oo ay jiifato u diyaari. Adigu waagii markuu baryey ayuu wareystay, wuxuu weydiiyey in ay garanayso meeshii ay ka timid si wiilkeedii uu u raadiyo. Waa garanayaayay tiri. Isla subaxii markii la gaaray duhuradii oo kale ayay tiri, waxaan rabaa inaan wiilkaygii dib u raadiyo oo aan xaaladiisi inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan soo ogaado. Markii dambe waxay soo aaday gurigii, waa hooyo, waxay istiri, wiilkaagii ma nool yahay, ma dhintay, ka wardoon. Laakiin nasiib darada jirto waxay tahay waxaa ka furtay xaaskiisii, waxayna ku tiri, halkaan lagaagama baahno, dib dambena inaad noo aragtid ma rabno, waxaana aada uga xumahay inaad banooshahay meeshii uu kaaga soo tegay inaad weli nooshahay. Waxay tiri, wiilkaygii ma nool yahay? Adiga waaba kuu jeedaa, wuu nool yahay, wuuna shaqo jiraahay tiri, oo shaquu aaday, wax dhibana ma qabo, adiguu ku dhibsaday, meeshaasna wuxuu kuu geeyey in bahladu cunaan. Ninkii aada u murugooday, duqdii wuu garab taagan yahay, argagaxay la noqotay. Markii dambe wuxuu dhahay, kan anaaba kow ka siinayo dilaayo. Waxay tiri, hooyo, ha iga dilin, waa wiilkayga, waan jeclahay. Bacdii hooyadii ayadoo ilmeynayso oo aada u murugsanay wiilkii soo raacday. Weliba ayadu maysan rabin inay soo raacday, asagiyaa wuxuu ka dhaadhiciyey inay soo raacdo oo gurigii ay kusoo noqdaan. Gurigii ay kusoo noqdeen.
Wuxuu yiri, wax alaale waxaa rabtay aniga i weydii, halkan iskaga noolow, anigaa hooyo macaantooy ku haysanayo, anigaa ajirkaa raadsanayo. Adigu halkiyaa hooyadii nolol uga bilaabatay. Subax walba iyadoo iska ilmeynaysuu sasabaa. Markii dambe marka, subxaan Allah, duqdan iyo wiilkii way iswareysteen. Waxaa jirtay duqdan sir ay qarinaysay 30 sano oo kaamil ah. Marka wiilkii wuxuu uga sheekeeyey noloshiisii. Wuxuu yiri, anigaan kula hadlaayo, hooyaday anigoo aad sabi u ahayay i tuurtay, aabbahayay igu tuurtay, waxayna ii tuurtay, uu dhahay, in hooyaday ay nin kala guursatay, aabbahayna markaas ay kala tageen, canug ay dhashay. Xilligaas way i haysatay, uu dhahay, laakiin waxay ninkeedii ayada iskhilaafay. Marka ani waxay iisoo tuurtay oo aabbahay iigu soo tuurtay in gurigeeda iyo nolosheeda aan caqabad ku noqdo. Wiilkii wuxuu noqday, waraysi dheer kadib, hooyadii wiilkii ay markaasi qarinaysay 30 sano oo kaamila, wiilkan soo wadanayo wuxuuba noqday wiilkii ayada ay dhashay. See lagu ogaaday? Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiilkan markay muddo la joogtay inuu meel aad uga fog meesha caasimadda ah ee markaasi uu ku noolaa inuu duqdii ka dalbaday inuu aabbihiis soo salaamayo. Aabbihiis marka waxaa haaya gabar kale uu asaga uu dhalay. Wuxuu dhahay, aabahayaan soo salaama. Aabbihiisa markii la tagay, iyagoo sheekadan wadaageen oo ay duqdii ka shakisan tahay oo ay macnaha isleedahay wiilkan waa wiilkaagii, laakiin 100% aysan aaminsanayn inuu wiilkeedii yahay, oo isleedahay sheekadiina isleedaha laga yaabaa, ayaa waxaa dhacday in odaygii indhaha ay kasoo qaaday oo ay aragtay, halkiina baroor ay la fadhiisatay. Odaygiina uu ku yiri, hooyadaa waayo qofkan, qofka aad meesha kasoo heshay oo bahalada aad kasoo waday waa hooyadaa. Hooyadii aaday u murugootay, aaday u xalool xumaatay. Wiilka aabihiis marka wuxuu ahaa aabbo wanaagsan. Qisadaas wuu uga sheekeeyey, laakiin inta badan hooyadiis kumuusan dirdiri jirin. Macnaha aabbayaal waxaa jiro hooyo xunaa ku dhashay, hooyo saasaa ku dhashay. Wuxuu uga sheekeeyey keliya, weliba asagoo sheegay xilli uu caraysnaa inuu uga sheekeeyey. Adigu markii dambe hooyadii wiilkeeda waxay ku taqaanay calaamad, waxay tusisay calaamadii oo tiri, calaamadaasaan kugu aqaanay. Wiilkii aaduu u baroortay. Wuxuu dhahay, 30 sano in ka badan waxaan raadinaya inaan dib kuu arko, wiilkii aada noloshiisa hooyo dartiis iga dooratay oo aada mustaqbal u arkaysa inaad wiilkaas iyo aabihiis aad macnaha farxadooda lagaa jiirin ayaad iga dooratay. Haddana wuxuu dhahay, aniga ayaa Ilaahay qadar inaan kusoo badbaadiyo, weli anigaa ku jecel oo hooyo, anigaa hooyonimo la-aan waxay tahay iyo xanuunka ay leedahay arkay. Adigu hooyadii wiilkeeda waxay ka dalbatay inuu cafiyo, halkii ayuu ku saamaxay. Markay wiilkeedii isku ooyeen oo isku baroorteen oo dib inay yani isku heleen ay aada ugu faraxsan yihiin, ayuu wiilkii wuxuu dhahay, wiilkii hadduuba walaalkay noqday, hooyo dibaan u raadinaynaa. Hooyadan marka way ka qarinaysay wiilkaas inay wiil kala dhashay, inay nolol hore soo laheyd oo wiil Ilaahay uu siiyey. Adigu dibay markii dambe u raadiyeen, ilaa markii dambena way heleen. Waxay la kulmeen wiilkii oo noloshii oo dhan ay ka qaribmatay, xaaskiisii ay iska furtay, noloshii adduunyo oo dhan ay cariiri ku noqotay, shaqadii laga soo buriyey, faqri iyo dhibaato oo dhan la kulmay. Dib yacni markay u tageenna uu aad u lahaa macnaha, hooyo dib inaan kuu arki doono ma malaynayay, iska kay cafi. Laakiin waxay u sheegtay sir aysan weligeed u sheegin oo ah wiilkan inay dhashay. Wiilkii halkaas ayuu walaal ku yeeshay. Labadeedii wiilna waxay hooyadii ka codsadeen inay macnaha ay cafiso. Hooyadii waxay ka codsatay labadooduba in ay macnaha isgarabsadaan, iswalaalshadaan. Halkaasna waxaa uga bilaabatay nolol aada u qurux badan. Wiilkii yaraa oo faqriga noqdana waxaa caawiyey walaalkiis. Hooyadiina sirtii ay wiilkeeda intaasoo sano ka qarinaysay way ka raaligelisay oo waxay tiri, waa kaa raaligelinaya hooyo inaan walaalkaa weligaa kula wadaagin, inaanan weligay kuu sheegin, qof dembi aniga laftirkayga galaan ahay. Oo wiilkan waxay tiri, markaan adiga ku dhalay oo aan guri samaystay ayaan dayriyey oo aabihiis aan dhabta ka saaray oo aan iri, aniga ninaan guursaday, gabar yaraan lisa ahay, mahay kara canugan, noloshaydu iga qarbudaya, ninkaygana ma ogola, sidaas ayaan wiilkaa ku tuurayay tiri.
Markii dambe uun hooyadii labadeedii wiil ayay sidii farxad ula qaadatay, sidii ayayna qisada u soo bandhigtay, iyadoo leh midka ku caawin doono ama ku garab istaagi doono ama baariga kuu noqon doono ilmahaaga ma kala taqaanid. In hooyo walba ilmaheeda ay isku mid ka dhigato oo aysan weligeed ilmaheeda iska dayicin. Qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyey. Fadlan haddii aad ka heshay qisada, ha hilmaamin inaad like saarto, sidoo kalena asxaabtaada la sii wadaagtid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.